Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay buug lagu magac daray Hayaankii Hilowga Arwaaxda oo uu qoray Allaha u naxariistay Cabdiweli Faarax Jaambiir oo ahaa macallin, saxafi iyo sidoo kale toole qora. Bandhigga buuggan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas'uuliyiin, xildhibaano iyo xubno ka socday dowladda, saraakiil ka socday shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom iyo sidoo kale Toole Somcable, qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada saxaafadda Somaliland iyo sidoo kale toole marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Barkhad Maxamed Kaariye oo ku hadlay afka qoraaga buugga Hayaankii Hilowga Arwaaxda, marxuum Cabdiweli Faarax Jaambiir.
Buuggii hadaltira waa iska badan tahay, buuggii waa dhacay, waanu keennay, caawana waa la daabacay. Hase yeeshee buuggaasi waxa uu gudbinayo iyo waxa uu ku saabsan yahay, siduu ku imanayo, waxa weeyaan si dhalinyarta maanta joogta iyo kuwii shalay tegey iyo kuwa berri koraya ama weynaanaya ay tahay inay ka faa'iidaystaan ama ay ka helaan taariikhda ku duugan iyo xuska ay tahay in loo galo. Buuggan wuxuu ka tusaaleynayaa marka qorshe la'aan uu dhaqaaqo qofku, u jihaysto meel aan ahayn halkii uu doonayay, waayuhu geeyaan mawjadaha, waayuhu geeyaan halka uu socdo. Waxay tilmaamaysaa halka uu ku dambeeyo ama uu salka dhigto. Waxa uu raacinayaa xuluul iyo xal uu kaga waayo warramayo sida nolosha loo maareeyo ee daayartu ay tahay marka waayuhu dharbaaxaan inaanay isu dhiibin ee uu maareeyo nolosha iyo sida ay ku timid. Waxaanu isla garanay ama aanu in badan markaanu falanqaynay go'aansanay wax kastoo buugaa ka soo baxa in sadaqa tujaariya looga dhigo, la geeyo goobaha ay ku munaasabka tahay, xasanaadka iyo khayrkuna u socdo.
Waxaan laakiin dareemayaa caawa in culays badan iga tegey oo dardaaran uu walaalkayga iga tegey. Mar haddii iga furay, culays badan baa iga tegey. Mar haddii buuggan wuxuu ugu talagalay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dadka reer Somaliland, mar haddii iyagii la yaalla caawa, aniga culays baa iga tegey. Intaasaan ku faraxsanahay. Intana soo karaamaysa ee ka soo qayb gashay ee halkan fadhida, Ilaahay ha karaameeyo. Sidaa noo karaamaysan baan idiin karaamayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom iyo Somcable ayaa waxaa halkaasi kaga dhawaaqeen cadad buugaaga oo ay shirkad ahaan qayb qaadan doonaan.
Macalinka iyo saxafiga runtii Cabdiweli waxaa runtii laga sheegay in badan inuu ka mid ahaa rugcadaagii saxaafadda Somaliland. Door weyn baan hore uga qaadanay buugga, sidoo kale munaasabadaha noocan oo kale aan uga qaadanaa. Anoo afka shirkadda Dahabshiil ku hadlaya inaan insha Allah qaadan doono 150 buug.
Cabdiweli Faarax Jaambiir, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dhammaanteen waynu ducaynaynaa. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Muuse Faarax Jaambiir iyo Danjire Barkhad Kaariye oo culays weyn muxuu ahay dhabarka u ritay. Anigu Telesom ahaan, anigoon maamulkayga la soo tashan, go'aan waxaan qaatay inaan horta 100 buug u qaado, 20 buugna anigu aan qaado oo muxuu ahaay Mustafa ahaan maadaama macalinkaygii ahaa.
Ka shirkad ahaan 100 buug baanu qaadan doonaa. 100-kaa buug waxaanu gaadhsiin doonaa cid wal iyo maktabad wal oo Somaliland ah, si ay taariikhda Cabdiweli, jidkiisii dheeraa, aragtiyihiisii, afkaarihiisii Cabdiweli loo dhiteeyo, aynu u helno boqol iyo boqolaal Cabdiweli. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet, waxaa farxad noo ah in aanu noqonno shirkadda daabacday buuggan taariikhda ballaadhan sida ee uu qoray qofka inagu qaaliga ah ee hadday tahay saxaafad, waa saxafigii, waa qoraagii, waa macallinkii, waa barnaamij soo saarihii, oo weliba ay u dheer tahay inuu yahay shakhsiyaadka maanta kaydka aynu hayno inoo kaydiyey.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada saxaafadda Somaliland.
Dhammaantiin waxaad noo muujiseen haddaanay bahda warbaahinta Somaliland hiil iyo garab istaag, waayo qofka iyaga nool iyo qofka iyaga dhintay, qofka ixtiraama waxa uu saxaafadda u muuneeyey meel fog buu ka istaagay, qofka dhintayna waabuu kasii xag jiraa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Cabdiweli naxariistii janno ugu deeqo.
Waxaynu halkan u taaganahay Cabdiweli Faarax Jaambiir, macallinkii, Suxufigii qoraagii wuxuu inooga baahan yahay maanta keliya ee horta ugu horeysa waxa weeyaan inaynu u ducayno. Ilaahay ha u naxariistaynu leenahay. Mar haddii lagu faanayo oo intana qofoo madasha ku sugani uu macallinnimo u qirayaan, waata looga baahan yahay saxafiyiinta in qof waliba uu helo qof taariikh ka reebo hadhowta yidhaahdaa waxbuu i baray.
Waxaynu marka u horeysaan jeclahay inaynu u ducayno macallinkii saxafigii Cabdiweli Faarax Jaambiir ee caawa halkan aynuu joogno, isagoo inaga hooseeyaaye qoraalkii iyo dhaxalkii uu ka tegay inaynu habeenkan caawa halkan aynu ku xusno. Waxaanan u mahad celinayaa, hambalyeynayaana dadkii macluumaadka uu ka tegay saxafigaasi, Allaha u naxariistee, halkii ka soo qaaday ee maanta ina soo gaadhsiiyey iyada oo habaysan oo qurux badan. Waa Muuse iyo Barkhad ay ugu horeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idinkana ha idin sharfo.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadalka jeediyay ayaa waxay tilmaameen.
Cabdiweli Faarax Jaambiir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannooyinkiisa waasaca ku abaalmariyo. Wuxuu ahaa nin si fiican baan u aqaanay, wuxuu ahaa nin afgaaban oo laakiin qalinkiisa iyo qoraalkiisu aada u afdheer yihiin. Markuu kula joogo iyo markuu kaa tegayaba inuu sanqarayo inuu hadlayo toona moodi maysid. Markuu wax qorayana waxaa ka soo burqanaya Ilaahay aabuu kuu keenay. Marka waa u ducaynaynaa. Muuse Jaambiir iyo Barkhadna dadaalkan ay sameeyeen iyagana waa ugu mahad celinaynaa.
Qoraalkiina waa dhaxal, waxa uu dhaxal u yahay guud ahaan ummadda wax qorta iyo inta wax akhrida iyo kuwa warkan iyo dhawaaqani gaari doono. Soomaaliduna waxay tahay dhagaxuna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaquna meel dheer buu gaadhaa. Buuggan iyo magaca iyo macluumaadku xambaarsan yahayba dhawaaqiisu meel dheer buu gaadhayaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii uu wax soo baray Allah naxariistay Cabdiweli Faarax Jaambiir. Macallinkaygii wuxuu ahaa qof gobonnimo iyo aqoonta marka laga tago dadnimada iyo talada waayeel u ah, oo runtii shaksi aan ku koobi karno halkan ama aan kusoo koobi karo muu ahayn.
Cabdiweli waxa uu ahaa weriye, waxa uu ahaa soo saare barnaamij, waxa uu ahaa turjuma, waxa uu ahaa macallin, waxa uu ahaa qof aamin ah. Ilaahay u naxariista Cabdiweli Faarax Jaambiir. Cabdiweli Faarax Jaambiir muddada uu saxaafadda ku dhex jiray wuxuu ahaa nin dhiirigeliya dhalinyarta saxaafadda ah ee muu ahayn nin hanjabiya. Dhalinyarta kale ee noloshu ku cusub tahay waxa uu tilmaami jiray inay noloshu ku guulaystaan, mustaqbal wanaagsanna uu ka muuqdo.
Waxyaabaha buugga mucjisada ku jira waxaa ka mid ah, waxaad u moodaysaa markii uu suudanayey ama safarka ku jiray in Cabdiweli ugu talagalay inuu buugga dhacd ahaan u qoro oo xasuus uu ka reebo. Wuxuu si fiican u sawiraya magaalo kasta iyo tuulo kasta oo uu tago, cidda uu kula kulmay iyo sida ay dhacdo kastaaba u dhacday. Oo first hand informationkii markuu qof kuu warramayo iyo marka aad qofkii ka helisid xogta wayar kale dhadhan duwan yihin. Marka xaalad kasta oo uu ku jiro wuu ku gelinayaa buugga. Markaad page-ka ugu horreysa rogtid ilaa aad dhammaynaysid ma libiqsanaysid.
Waxaa caawa halkan uga marxaati ka qaynaa inuu Cabdiweli taariikh ka tegey. Mar macalin buu ahaa, macalinku mujtamacu bedela, macalinka fiican halkan bayba ka muuqataaba dee intuu wax soo baray inay halgamaa yihiin, inay hormood yihiin, waddanka u yihiin. Marka macalinimadiisii wuu ku guulaystay, aqoontiisii godkana muu gelin.
Maadaama xaruntii barashada dastuurkii wadaniyaddu ay furan tahay, horta 50 buug baan halkan ka qaadanaynaa. Qoraagaana Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Waxaanu cawo ku joogaa qofku inta uu helayo dad aan ehelkiisa iyo qaraabadiisa ahayn oo isagoo dhintay u ducaynaya oo taariikhdiisa haynaya. Cabdiweli waa nin nasiib badan sidaan halkan hadallada ka dheeganayay.
Nimanka odayaasha uu walaalkii ugu horeeyo iyo safiir ku-xigeenka dowladda Itoobiya oo awood badan saarayna aad baan ugu mahadnaqayaa inay buuggani runtii rumoobo. Marka waxaan qaadayaa 100 buug oo wasaaradda warfaafinta.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.